Galab subax wanaagsan dhammaan meel kastoo adduunkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga looga barateen caawa kaloo talaada inaan idinku soo gudbino TV-ga Horn Cable TV studios ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga hadba waxaan soo qaadanaa qodob aan isleenahay aad ayuu u mudan yahay in toddobaadkaas la falaqeeyo. Caawa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaan ku falaqeyn doonaa maxaa ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, haddana la magac baxay Somali State, waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay, dabcan madaxweynaha cusub ee la doortay iyo weliba madaxweynihii hore oo asagana xabsi loo taxaabay. Waxaan uga sii gudbi doonaa duufaanta siyaasadeed ee ka taagan meel ka mid meelaha Soomaalidu ay degto, saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa deegaanada Soomaalida intiisa kale sida dowlad goboleedyada Soomaaliya. Maxaa laga baran karaa duufaantaasi siyaasadeed ee halkaasi ka jirta? Dabcan arrimahaas ayaan sii gudageli doonaa iyo weliba shirka dhowaan la fili doono in lagu qaban doono magaalada Kismaayo, isugu imaan doona dowlad goboleedyada Soomaaliya, maxaa kasoo bixi kara, iyo faragelinta la sheegay ama dowlad goboleedyadu ay aadka uga walwalsan yihiin oo dowladda federaalka ay ku hayso, iyo weliba arrimo badan oo aada u xiiso badan oo xasaasiya. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaa marti iigu ah ilana falaqayn doona qodobadaas aan ka hadli doono iyo duufaanta siyaasadeed kasoo bilaabatay Jigjiga Ambasador Cabdirashiid Aadan Seed oo ah safiirka wareega dowladda federaalka Soomaaliya, wax badanna aan ku tumayno Bariga Africa iyo weliba dalka Etoobiya, guud ahaan Soomaaliya iyo Kenya, inuu xoogaal badan u yahay, wax badanna uu ka oran karo. Sidoo kale waxaa barnaamijkaasna qayb ka ah Cabdiraxmaan ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo isaguna ah falanqeeya siyaasadeed, arrimaha Geeska Afrikana aada u falanqeeya. Marka ugu horreysa aan idhaahdo kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Waayahay Maxamed Qadar, hadduu imaqlahayo, bal muuqaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya dabcan inaan waan wada daawano, bal nala daawada. Aan kusoo noqono muuqaalkaasi, dabcan waa kusoo noqon doonaa haddii awoodda lahay idmo. Ambassador, adigaan kugu bilaabo. Isbeddel lama filaana wuxuu ka dhacay guud ahaan dowladda Etoobiya. Isbeddelkii isla markiiba isbeddel kale oo lama filaana wuxuu ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee caasimadda u ah magaalada Jigjiga, dabcan haddana loo la magac baxay Somali State ama stateka Soomaalida. Isbeddelkaasi degdega oo isla markiiba ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya muxuu uga gedisan yahay dabcan dowlad deegaanada kale ee Etoobiya, qowmiyadaha kale Etoobiya? Maxaa sababay in isbeddelkaasi lagu bilaabo ama uu ka dhaco kooba dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u weyn oo runtii jawaabteedu muddo u baahan tahay in la raadsho oo dad fara badan isweydiiyaan. Waxaanse oran karaa horta isbedelada ama reformka uu bilaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Ethiopia, Dr. Abiy Cali Axmed, runtii waxaa la oran karaa waa tallaabo jahan toosan loo qaaday oo waddankaas Ethiopia ee aanu dariska nahay oo dad ka badan 100 milyan ay degan yihiin ay ku doonahayaan in waddankaas sidii loo sameyn lahaa reform ama uu waddankaas u noqon lahaa waddan waddo hagaagsan oo waddooyinkii ay soo mareen kasii wanaagsan ku dhaqaaqa. Marka markii isbeddel dhacayana dunida waa la yaqaanaa, laba siyaabood buu ku dhacaa isbeddelkaas. Mid revolution la yidhaahdo oo kacaan camal deg deg, Ethiopiana waa soo martay kaas oo waqtigii Mengistu Haile Mariam iyo xukunkiisii xoog lagu bedelay ama xooggii lagu bedelay 91-kii oo markaa taliskii madaxda ka ahaa Meles Zenawi, iyaguna ay Ethiopia xoog ku bedeleen oo markaa system cusub ay sameeyeen. Waxaa kaloo jira hab kale oo adduunku isu bedelo oo waxa la yidhaahdo oo ah evolution ama tartiib wax u soconaya oo marka iyadoo wixii hore la burburin loo gudbahayo hanaan kale. Marka Dr. Abiy Cali dowladdiisa ama isagu shaksiyan wuxuu la yimid fikradda ah tartiib iyadoo wixii hore Ethiopia la burburin in tartiib Ethiopia hore loogu qaado oo gudaha iyo dariskaba sidaan ka warqabno uu tallaabooyin bilaabay Dr. Abiy Cali. Marka aan usoo noqonno su-aasha salkeeda oo ah isbeddelka Ethiopia ka bilaabmay, saameynta uu ku yeeshay deegaanada kala duwan ee ku bahoobay dowladda federaalka ka dhisan ama maamulada ismaamulaya oo Ethiopia haatan ay ka kooban tahay, gaar ahaan kan Soomaalida. Sideedana waxaa jirta xaaladda lagu maamulayay dalka Soomaalida ama Dowlad deegaankii Soomaalida way ka duwaneen dhinac marka la fiirsho xaaladii dadkii ku hoos jiri jiray ama mustacmarad ama imbaradoriyadii Ethiopia ama waqtigii Mingistu ama waqtiyadii kala duwanaa, oo Soomaalida markasta arrinteedu waxay ku xirnayd Soomaalida kale oo ay dariska la yihiin oo ku nool wadamada kale oo dadka Soomaaliyeed ay degaan oo ku yaalla Geeska Afrika, sida Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed intii aanay burburin 91-kii, oo iyadu markaa ay ka dhalatay nidaamyo kala duwan oo ah isxukumo iyo maamulo iyagu sheegtay inay.
Maxaa kusoo aadiyey adoo soo daadegaya?
Marka arrintaas waxaan u dan leeyahay wax kale wey. Arrinta markaa gacan bira ayaa waddanka waxaa ku hayay dowladda dhexe, wakiilla oga ahaa maamul ismaamulahayay dowlad deegaanka, wakiil u ahaa oo madax uu ka ahaa mudane Cabdi Ile. Marka Etoobiya markasta waxay il gaara ku haysay deegaanka Soomaalida. Ciidamo badan oo ciidamada dowladda federaalka baa deganaa. Kolkii marka uu bilaabay mudane Abiye isbedelka, waxaa ka horreeyey kacdoonno ka jiray qowmiyadaha Oromada iyo gobollada kale oo Ethiopia, oo aan kacdoon ka jirin dhulka Soomaalida marka laga reebo ururka u dagaalahaya xorriyadda waddankaas oo ONLF isaga la yiraahdo, oo isagu dagaal ku jiray xorriye u dagaalan. Marka arrinta waxay timid isbedelkii inuu saameyn ku yeeshay Abiy. Markii la doortay, markii ugu horreysay wuu tegey, halkaasuu tegey, saameyn bay ku yeelatay.
Ambassador, adoo raalliya,
Marka arrintaas iyo qodobo badan oo runtii aan kolley gadaal kaga hadli doono ayaa waxay keeneen in dagaaladii beelaha Oromada iyo Soomaalida dhex maray iyo ciidamo gaara oo gobolka joogay oo dadyooga qaarkood ama gobolka dadku nool ay tabasho ka samaynayeen, waxaasoo dhan oo lasuu daray iyo Soomaalida loo arko inay tahay dad aada u firfircoon, hadday ama Soomaaliyada kale tahay ama meelaha kale ay ku nool yihiin amaba dowlad deegaanka Soomaalida.
pointskan way
Arrintii waxay abuurtay qaraxii aan maqlay dhowaantan oo Jigjiga iyo magaalooyinka kale kacdoon intuu ka dhacay, dowladdii lagu kacay dowlad deegaanka ee dadkii ciidamadii Etoobiya ay farageliyeen.
Ambassador, adoo raalli, waqtigana waa ugu socdaa. Pointskan ka rabaa inaad Cabdi Maxamed Cumar ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wuxuu ka mid ahaa dowlad deegaanada kale Itoobiya. Haddii lagu tuhmayo xataa in uu xiriir dhow la lahaa dowladdii hore, sidoodiiba intay kale u joogaan, maxaa sababay targetka deegaanka Soomaalida isla markiiba in target lagu sameeyo oo madaxweynaha xataa xabsiga loo taxaabo? Arrintaasi adoo macnaha pointska abaaraya sidaad u malayn karto, maxaa idin qabtaa isleeda?
Arrintaas runtii arrin anigu halkan aan ka cabiri karo ma aha, laakiinse waxaa jirta xaalado aan ka jirin gobollada kale oo Etoobiya ayaa ka dhacay gobolka Soomaalida oo keenay dad fara badan ay ku dhintaan, magaalooyin sida Jigjigoo kale bililiqa inay ka dhacdo, dhulal badan oo dadkii kaloo Soomaalida la noolaa oo qowmiyadaha kale ah kaniisadahoodii iyo dhulkooda burburay.
Aad baa maasta, aad baa maasta.
Taas waxay keentay marka faragelin ka timaada ciidamada dowladda dhexe ee federaaliga ah, oo waajibaadka ay leedahay ay ka mid tahay ilaalinta nabadgelyada. Haddii wadan kamida dalalka ku bahoobay dowladda Ethiopia khalkhal u galo, in ciidamadu xaq u leeyihiin inay farageliyaan. Laakiin su-aal baa iyaduna meesha ayaduna na dul taalla oo ah arrinta sidii la rabay ma loo maareeyey mise looma maareyn?
Ama ku soo noqon doonaa. Aad iyo aad waa kusoo noqon doonaa oo dabcan arrintaas su-aashaasna waa ka hordhigi doonaa.
Waa arrin la isweydiin karo.
Cabdiraxmaan, adigaan ku imaado. Marka la eego shuruucda siyaasiga ah ama xiriir caalamka u yaalla ama dalalka ku dhaqma steedyada ama ku dhaqma federaalka, qaabkii loola dhaqmay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ayagoo subax iska deganta ciidamo la dul keenay, madaxweynahoodii la qaaday, maxaan ku dhahaa, ergo intaasoo kun ah Addis Ababa la isugu geeyey oo haddana madax cusub laga soo saaray, inkastoo madaxweynaha cusub sansaan qurux badan uu hadda bilaabay iyo ereyada kasoo baxay ay yihiin kuwa aada u wanaagsan, shacabkuna ay ugu hambalyanayaan. Madaxweynihii markaa dalka xukumana la xiray, qaabkaasoo kale, sansaanka noocaasoo kale ah, dhanka sharciga iyo siyaasadda diblomaatiga maxaa laga dhahan karaa isleeda?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa. Marka labaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo weriye sare Duraan Shirwac iyo farsamo yaqaanka Maxamed Yare oo halkan nagu casumay. Haddii aan soo noqdo su-aashaadii ahayd arrintaas, runtii Doctor Abi Axmed tallaabo wuxuu qaaday ku socoto speed aad u sarreeya ku socoto uu qaaday, isbeddel weyn uu qaaday.
Si markaa toos daan u abaara su-aashaada ahayd, Cabdi iyo Iley iyo tiimkiisan iyo dowladdiisa iyo deegaanka maxaa mataqaana maxaa keenay Cabdi Maxamed?
Cabdi Maxamed Cumar.
Haddii ay tahay su-aasha ay tahay, waxaa keenay arrimo badan oo maaragtay iswaafaqaya. Cabdi taageero badan kuma lahayn shacabka deegaan, kuma lahayn, oo shacabkaa la ogaaday inaysan taageero ulahayn ku lahayn mataqaana oo ku lahayn dad badan oo tacaddi maadaama u geystay. Marka dowladdu way u sahlan tahay inay maaragtay arrinta tallaabo ka qaado. Number two, waxaa jirta muxuu ahaa in meesha meel shidaal laga helay ay tahay, maaragtay si degdeg markaa dowladda ay maaragtay soo gasho, oo waa meel ugu horreysay oo shidaal laga helo. Number three, waxa waaye waxaa soo baxay shaki ah inay isku xirmeen muxuu ahay Cabdi Cumar iyo nimankii xukunka laga qaaday ee laga wareejiyey ee Tigrayga ahaa, inay maaragtay howl isla wadaan, inay maaragtay goosasho ay maaragtay rabaan, inay maaragtay wada shaqayn zaa'id ah. Marka si xarigaas loo jaro ayaa si toos ah looga abaaray muxuu ahay maamulka looga abaaray. Marka waxyaabahaasoo is maaragtay isu yimid oo dhan iyo asagoo meesha popularity ka ahayn oo wax ka naxaya aysan jirin, oo xerigiis iyo leeyahay dad yaraa taageersan, dadka intiisa badan ma taageersano, iyo waxaasoo dhan maaragtay markii laisu keeno ayaa waxay noqotay meesha ugu jilicsan ee dowladda ka bilaabi karto oo inay maaragtay reform ka samayso, degdeg ka samayso. Haddana waa arkaysi nin kale la doortay, nin kale la doortay, yacni speed waxaa ku socda meesha maaragtay xaalad waxaa ka jirta oo isbeddel xawliha ku socda. Waxaana keenayo Soomaalida meesha degan. Dadka Soomaalida ah meesha degan ma aha dad maaragtay iswaafaqsan, dad midaysan ma aha, sida Tigreya iyo kale ma ahan. Maaragtay dad iskhilaafsan maadaama ay yihiin, waa laga faa'iidaystayaan aaminsanahay, iyo muxuu ahay arrintaasaa keentay in maaragtay si toos ah loo aado Cabdiile iyo tiimkiisa.
Ambassador, adoo raalliya banka adoo abaaraya, adoo raalliya, su-aal kale inaan kugu celiyo rabaa hadday suuragal tahay. Duufaanta siyaasadeed ee guud ahaan ka curatay Ethiopia iyo guud ahaan gaar ahaan deegaanka Soomaalidu ay ku lahayd hadda aan ugu yeeri karno Somali State, madaxweynaha cusub iyo guddigii ay ugu dhawaaqeen Somali State in uu la magac bixi doono, oo weliba calankii la bedelay oo calan xidigta buluuga ay ku guda jirto gudaha loo dhigay, calankii ugu horreeyey ee la ansixiyey sida la sheegay. Guud ahaan markaad fiirisid sansaanka cusub iyo Soomaaliya toosta ay qaadeen iyo taas dhima uga imaan karaa baad is leedahay maamulka cusub ee hadda jira?
Dadka Soomaalida ee ku nool gobolkaas iminka magaciina loo bedelay Somali State ama dowladda Soomaaliyeed ee ku jirta Ethiopiyada federaaliga ah, runtii waxay ahayd tallaabo ay madaxda cusub oo hogaaminayo Dr. Mustafe iyo tiimkiisa la shaqaynaya ay si nabada kula wareegeen xukunka oo ay durbaal lagu soo dhaweeyey, sidaan ka warqabno magaala madaxda Jigjiga iyo dhulka kaleba. Wixii dhacayba ha dhaceen, waxaa muuqata in dadka Soomaalida halkaa degan, madaxweynaha cusubna uu muujiyey in loo baahan yahay wax la yidhaahdo iscafin iyo dib heshiisiin iyo in la abuuro wax la yidhaahdo truth commission ama xaqiiqa raadis waxyaabihii ka dhacay dhulkaasna. Sidii uu sheegay walaalkay Cabdiraxmaanba, maadaama yahay dhul dhinac strategy ka ah ama muhiim u ah, khayraad fara badan oo gaas iyo batrool xoog leh oo ceegaago taaban kara wadamada dariska la ah oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo ay kamid yihiin, dadka Soomaaliduna isleeyihiin, oo xitaa weli ay jidho fikraddii Soomaaliya dowladdeeda, haddii aan dib ugu noqdo, ay ahayd in aan la xalin dhibaatadii iyaga iyo Ethiopia ka dhex jirtay ee ku saabsanayd dhulka la oran jiray Hawd iyo reserve area, oo meelaha qaarkood la yiraahdo waxa la yiraahdo professional border ayaa ka jira. Marka waxaa muuqata in dowladda Addis Ababa ka dhisan, Dr. Abiye, inay aad iyo aad xoog u saadhay marka dhinacyada kale gobollada kale la fiirsho in dhulkan gacanta lagu hayo oo arrintiisu aysan faraha ka bixin. Arrintaasna waxay tahay arrin loo baahnaa in arrinta la dejiyo. Marka taladu aakhirka waxay ka go'i doontaa dadka deegaanka leh waxa ay doonayaan, dastuurkana ugu qoran oo marka u ogolaanaya haddii xitaa ay rabaan inay dowlad gaara samaystaan si nabadgelyo leh sida dastuurkooda ku qoran ay uga bixi karaan midowda Ethiopia. Marka arrimahaas oo dhan marka la isku soo xeeriyo, danta hadda dadku waxay ugu jirtaa in howlaha la caadiyeeyo oo lagu soo celiyo dhulka Barnaamijyadii dib u habeynta iyo deganaanshaha. Waxaana aad iyo aad loo baahan yahay in laga warramo oo la meeshigareeyo ama la xuso go-aanka uu qaatay ururkii ONLF oo muddada dheer dagaalka ku jiray, oo isaguna saxadda siyaasadda oo gobolka kusoo biiray, oo isagu fikradiisiina isagoon aan drop garayn ama dhigin doonahaya inuu si nabadgelyaha ku gaaro rabitaanka uu markasta u dagaalahayay ee gobolka iyo gooni isutaaggiisii arrinta ku saabsanayd. Marka waa arrin dhinacyo fara badan oo aan ahayn oo keliya Ethiopia, dowladda dhexe oo Ethiopia, dadka Soomaalida oo gobolka iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrin saameynaysa oo aakhirka aanu malaha ka hadli doono sida ay u taaban doonto Soomaaliya laftigeeda. Laakiinse loo baahan yahay meeshaas maadaama ay tahay xuduntii ama udub dhexaadkii gobolka Geeska Afrika, gobolkan iyo shacabkiisuna ay soo mareen rafaad badan muddo 100 sannadood in ka badan, ama laisku hardiyey ama dagaalo ay ka dhaceen. Marka la fiirsho dagaaladii ugu waaweynaa ee geeska ka dhaca wuxuu ka dhacay gobolka Ogaden. Marka waa arrin loo baahan yahay in dhinacyo fara badan aqoonyahanka iyo dadka waxgaradka oo gobolka ku nool oo markaa Dr. Abiy iyo dowladdiisuna ay raadinayaanba waxa la yidhahda isdhexgal dhex maraa dadyowga ama shucuubta gobolka Geeska Afrika. Shucuubtaasna loo baahan yahay waxa la yidhaahdo inay helaan asaaska xorriyad ay iyagu leeyihiin oo rabitaankooda ku dhisan. Marka waxaan u rajaynaynaa in marxaladda tan laga gudbo oo loo tallaabsado marxalad nabadgelyo ku dhisan oo ku dhisan iscafin oo ku dhisan ciddii xitaa la eedeynayo sida Cabdi Maxamed Cumar iyo raggiisoo kaleeto inay helaan cadaalad lagu maaragtaa wixii lagu eedeynayo lagu saaro, lagu ogaado. Dhibaato weyn baa markaa dadyo fara badan ay ku tallaabsadeen, ama madax isaga qura kaliya maahe, dad badan baa dhibaato laga sheeganaya. Marka sidaa u tilmaantay walaalkay Durcan, wax Soomaalida kaliya u gaara maahe, waa wax ka soo hormaray deegaano kaloo dhici karta Ethiopia ka tirsan arrimahaas iyo arrimo lamid ah inay ka dhacdo.
Aad baa maasta Cabdiraxmaan. Inta aanan qodobkaasi ka gudbin, adoo ku noqon doono qodobkaas haddii suuragal tahay, sida miidiyaha ama saxaafadda hadda ku jirta waxyaabaha lagu eedeynaya madaxweynihii hore Kililka Shanaad Cabdi Maxamed Cumar, qodobo ka mida waxaa ka mid a sida saxaafadda loo soo bandhigay in uu abaabulay kicinna sameeyey dagaalkii Oromada iyo Soomaalida, Oromo badanna uu dhibaateeyey. Oromada laftirkeedu baruur gacmaha kuma haysato. Maanta ugu dambeysay tuulo guleed 20 qof oo Soomaaliya ay ku dileen. Dagaalkuna waa dagaal haddii wax la maamulahayo ama cadaalad la sameynahayo, madaxda Oromada oo halkaa joogta laftirkooda tallaabo in laga qaado ay tahay oo Cabdi Cumar keliya aan ahayn. Sidoo kale kiniisado iyo goobo cibaadaha oo buu isna ku xadgudbay qodobaday ka mid tahay sida wararku sheegayaan lagu eedeynayo. Xaqna loo leeyahay in mas-uul deegaan inta layska qabsado qaabkaas lagu eedeeyo, kuwii asaga la midka ahaa oo deegaamada kale kasoo jeedana ay yihiin awliyo aan waxba geysan. Arrintaas see u arki kartaa?
Arrintaas waxaan rabaa intaan ka jawaabin inaan arrin yar meel ka caddeeyo. Ayaamahan waxaan media ku arkaa aan maqlaa in calan cusub loo sameeyey, in calanka Soomaaliya meesha lagu soo dhejiyey, maamul muxuu ahay deegaankan Soomaalida. Dadka waxaad moodaa taariikhda dhaqsi bay iloobayaan. Calankan exactly oo hadda ay sameeyeen nimankan isaga ku sameeyeen, magacan muxuu stateka oo la sameeyey wuxuu ahaa magac jiray, calan jiro ahaa. Cabdiyaa bedelay oo meesha calanka Soomaaliga ahayd geliyey hal neef geeli geliyey. Calankan waa jiray, magacanna waa jiray, magacaas loo aqoon jiray. Waxaa loo aqoon jiray muxuu ahay calankaasoo ahaa, magacaasoo ahaa. Wax cusub ma aha, laakiin Cabdiyaa ka saaray calankii oo geliyey, Cabdi Cumar ka saaray oo geliyey, geel geliyey, ku bedelay. Wax la ogyahay waay, ma aha wax oo dadkii waxaad moodaa laakiin in laga dhigo wax cusub. Waxa cusub waxaa waay heeskan ah Soomaaliya toosoy bes ah cusub inta meesha ka dhacday, si anaa aaminsanahay. Kulliba qofka rabana ha Google ha galo, ha ka baaro. Midaan aad su-aashaan usoo noqdo oo ah maxaa keenay in asaga la baacsado oo raggii ka dambeeyna maxaa keenay? Waxaa jirta waxa la yiraahdo maamaha la yiraahdo, waxaa jirto waraabo markaad xoolaha cunaysa xaggee ku jilicsan? Wuxuu yirahda, waxaa la yirahdaa golonka meesha caloosha hoosteeda ugu jilicsan, waraaba meeshuu ka aadaa. Maanta waxaa jilicsan meesha Soomaalida waaye.
Cabdi dembi waa galay, liskuma hayo. Kulliba waxaa laga dhihi karaa, laakiin markii maxkamad la keeno lagu caddeeyo la dhihi karaa horta waa galay iyo ma gelin. Hadda laakiin waxaan arkayna waa waxay soo saareen beesha adduunka ay soo saareen oo ay soo saareen mataqaana nimankan xuquuqda aadanaha raadiyo ay soo saareen oo suura ay soo saareen iyo dadkii hadlaya, laakiin ilaa maxkamad laga geeyo laga caddeeyo arrintaas weli waxaa la leeyahay waa innocent ilaa oo maxkamad laga soo saaro. Ko dhib ka jira waxaa waaye meeshaas asagaa qirtay Cabdi inuu yiri waxaa ka dambeeya waxaan amar ay i siiyeen raggii iga sarreeyay oo ah ninka taliyaha, for example, oo hadda la leeyahay taliyaha Tigrey ahaa oo hadda ka baxsaday waddanka oo la leeyahay wuxuu galay Suudaan uu galay. Marka hal mar dowladdan intay Soomaalida weerarto, Tigreyda weerarto, inta ay weerarto ma isku keeni karto. Marka hal hal ayaa loo waxayna Tigreya waa dhisan yihiin, waa israacsan yihiin, ciidan ay leeyihiin, dad dhufays ku jiro oo diyaar oo dagaal diyaar u ah waaye. Marka Cabdi marka laga takhaluso oo dhinac aan meel laga saaro ayaa xagga loo baxaya. Laakiin Cabdi in kaliis la baacsado, Soomaaliya la baacsado, dhinacna Oromo ay ka laayso, dhinacna dowladda ay madaxda qabqabsato, Tigrey iyo raggiga wax qaldayna la dhaafo, cadaalad ma aha, cadaalad ma aha. Laakiin waxaan leeyahay waa kala horeeyaan, waa kala horeeyaan. Yani powerka laga dili doonaa, mar haddii powerka laga dilana waa markaas waa socon doonaa. Laakiin hadda waxa loo aadaya Soomaalida dhinacan Oromo ay ugu dilayso, dhinacna ma taqaannaa Cabdi loo xiray oo dhibaat kale loo geysana, waxa waaye jilicsanaanta iyo kala maqnaanta Soomaalida kala socoto oo ku faraxsan, waxaan ku faraxsan, wax dhacay ku faraxsan ayaa u sababan aaminsanahay.
Soomaalida kala socota. Waay, aad baa mahadsantahay. Dabcan qodobkaasi briefing buu ahaa, waana ka gudbaynaa. Qodobka labaad baanu gudbaynaa oo ah saameynta ay ku yeelan karto isbeddelkaasi guud ahaan geyiga Soomaalida. Adiga ambassador aan kugu bilaabo. Ambassador, isbeddelkaasi ka dhacay weliba deegaanka Soomaalida ka dhacay iyo deegaanka Etoobiya, saameynta lag bay ku yeelan karta deegaamada kale Soomaaliya?
Waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Wax kastoo ka dhacaya gobolka, deegaan kasta oo ama daris la ah ama ka fogba, dadka ku nool Geeska Afrika way saameynaysaa. Arrinta ka dhacday, sida aan daba tilmaamnay, gobolka Soomaalida ama dowladda Soomaaliyeed ee ku hoos jirta Ethiopia waxay taaban kartaa oo gobollada kale oo dariska la ah oo ku hoos jira maamulka dhexe ee Addis Ababa ee dowladda federaaliga Ethiopia. Taa ka sokow, gobolka Soomaalidu dhiig iyo dhaqan iyo dhalasho iyo taariikh waxay la wadaagaan dadka Soomaaliyeed ee ku firarsan dhammaanba deegaanada Soomaalida ku nooshahay oo Soomaaliya ku jira, oo maxaan ku irahda Kenya degan, oo Jabuuti degan. Waan ogsoonnahay dalka Soomaaliya isaga laftigiisu, maadaama dowladdu aysan ahayn dowlad hadda sida dowladda Addis Ababa xoog badan oo dalkoo dhan gacanta ku haysa, haddana ay tahay dowladdii wakiilka u ahayd ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho fadhida. Dowladda uu madaxda ka yahay baan ka hadlayaa haatan, President Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin waxaa jirta deegaano iyagu ismaamulahaya oo waddanka ka kooban. Oo Soomaaliya markaan ka hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa dowlad goboleedyada jira. Qayb ka tirsan dhulka Soomaaliyeedna intaan dowladda la dhisan bayba dowlad gaara sheegato, waa Jamhuuriyadda Somaliland la baxda oo Hargeysa fadhida. Iyadu dhinacyo fara badan
Saameynta
ayaysan Soomaalida kale la wadaagin, laakiin arrintan way saameyn kartaayoo mar horaba dad badan oo qaxootiya, dad badan oo ka soo cararay, kuwa gawaari la soo cararay ay soo galeen Somaliland. Somalilandna sidii habbooneed bay samayso, dib bay isoo celisay, ama dad ay islahayd waa baxsad ayaa la sheegay inay qabteen oo xireen. Marka laakiin dhulka kale oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka kooban tahay oo dowlad goboleeya ka dhisan yihiin, iyaga laftigooda arrintaa waxbaa ka soo gaaray, waana dhici kartaa inay saameyn ku yeelato. Saameyntu inkastoo ay aada u yar tahay ay saameyn karto, laakiin kolley maadaama haddii wax ka sii dhacaan ama dagaal ka abuurmaan ama colaad ka dhacdo gobolka Soomaalida ama ishardi ka yimaado, qaxooti baa imaanahaya, colaad baa imaanaysa. Laakiin waxaan u rajaynaynaa madaxda cusubna u quudaraynaynaa ee Jigjiga fadhida inay arrinta dejiso, sida madaxweynaha cusub oo Dr. Mustafa uu tilmaameyna waxa uu ka shaqaynaya waxa la yidhahdo forgiveness, laakiin aan la ilaawin wixii dhacay. Isaga qudhiisa dad ay ehla yihiin ayaa waxyeela ka soo gaartay nidaamyadii hore oo waddanka ka jiray. Isaguna wuxuu ahaa nin aqoon leh oo muddo dheer xagga u ololeynayay xuquuqda aadamiga oo taariikhiyan. Marka waxaan rajaynaynaa in dadka dhulka ku nool, sida walaalkay uu tilmaamay Cabdiraxmaan, inay gacmaha isqabsadaan oo ay ka gudbaan challenge-ga ama carqaladda hortaagan. Ta kale oo aad usoo noqotay ama aad sheegteen oo ku saabsan Soomaaliya markaa hal in la ogaadaa jirta, dowlad dhexe oo Soomaaliya joogta oo sida dowladda Addis Ababa yeeshay oo gobol tallaabo ka qaadi karta ma jirto. Waa war iska cad weeye, cid walba way ogtahay. Dowladdeennuna kumaba dhisnaba habka caynkaasa. Madaxda hadda joogtana nabadgelyo iyo waxaa lagu doortay si dimuqraadi ah. Dowladda dhexe ee Muqdisho fadhidana dee waa dowlad ay keensadeen dadka Soomaaliyeed oo gobolada doonaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay keensadeen oo xildhibaanadoodiyo.
Ambassador, soo saameynta muhiimadda, saameynta ay ku yeelan karto qaabka.
Marka waxaan u jeedaa waan ogahay, ha, waxaan ka hadlayaa dhinac haddii laga fiirsho baan ka hadlayaa arrintaa. Saameyn way nagu yeelan kartaayo haddii arrintu taladu fara ka haado oo gobolku uu noqdo gobol dabka iminka ka qaxay baasiin uu ku shubmo oo qaraxa waa la soo gaaraya. Laakiin sidaan aniguba iminka tilmaamay, waxaan u quudareynaynaa madaxda cusub ee Jigjiga fadhida iyo xitaa madaxda kale ee Addis Ababa joogta iyo madaxda kale oo Soomaalidu leedahay ee dalalka dariska la ah, Jabuuti iyo Soomaaliyaba, inay qayb ka geystaan dejinta arrintaas.
Way aad baa master.
Inaan indhaha ka laabanana maaha, waayo waa dad walaalaheena oo Soomaaliyeed oo dhaqan iyo dhiig naga dhexeeya iyo dhalasho, wanaagooduna uu yahay wanaaggeena, lana rajaynayo isdhexgalka la raadinayo oo mudane Abiy ku dhawaaqay ee Asmara uu la tegey, ee Jabuuti la tegey, ee Muqdisho la yimid, ee Nairobi la tegey.
Way
Intaa iyadaa looga gudbo oo gobolka Geeska Afrika ka gudbo xasaradihii iyo wuxuu soo maray oo dadka la walaaleeyo oo waxyaabaha sensitiveka oo khayraadka uu ka mid yahay sida batroolka iyo gaaska laga hadlayo la leeyahay waa la isku qabsaday ka mid tahay, oo madaxdii hore oo gobolka sida Cabdi Cumar iyo ay ka hadleen loo baahan yahay si wanaagsan oo saamiya in loo qaybsado oo Itoobiya gudaheeda keliya mooyaane dadka Soomaalidu waa xoole ay leeyihiin laftigooda meelay joogaanba, oo ayaduna taa iyadaa ay kala hadleen dowladda dhexe ee Ethiopia.
way aad baa master, ambassador. Cabdiraxmaan, adigaan ku imaado. Cabdiraxmaan, magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hadda la baxay Somali State, dowladda federaalka Itoobiya subax waagu baryay qaflad ku qabatay, madaxweynihiina waxay geysatay xukunka haya Addis Ababa, madaxweyne cusubna oo usoo sameysay Addis Ababana shir u qabatay madaxda inteedii kale. Dabcan waa dowlad federaal, sida Soomaaliya federaalka u tahay federaal u tahay, waana u barartay dowladda federaalka Itoobiya inay arrintaas samayso. Dowlad goboleedyada Soomaaliya marka dhacdadaas la fiiriyo, dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo baryahan faragelin baa nala ku hayaa iyo boodiyo qaawinta ka wada dhaxayso, maxay ka baran karaan arrintaas?
Duraan, waxay wadaagaan magac Soomaaliya iyo Ethiopia marka la yiraahdo federaal, laakiin in reality-ga iyo ama shaqada iyo awoodda iyo isku mid ma aha. Dowladda federaalka ah ee muxuu ahay Ethiopia waa dad dhisan oo ciidan leh, wadaniyiin ah, marna aan ogolaanaynin waddankaas barbar ogolaanaynin, awood ku muquunin karta meel kastoo ay rabto ku muquunin karto ciidanka haystaa. Soomaaliya magacay ka tahay waa dowlad qabiilo waaye, ma aha yani wadaniyiin ma aha. Waa ognahay dowlad goboleedan iyo waxaan oo dhan waa iska qabiil qabiil meel maaragtay degan oo influence.
Oo ayaguba waa qabiil haddaad tiraahdo, ayaguba waa reer Dhakafaar iyo reer Dhakafaar iyo reer Dhakafaar, kulligoodaba waa reer wada Dhakafaar, kililka Soomaalida, kililka Oromada, kililka Canfarta, kililka.
Waa sax, waa exactly, laakiin sax, waa sax, exactly. Laakiin ninka Oromaha ah ama ninka Tigreega ah ama ninka Soomaalida ma aqaan, laakiin inta kale waa wadaniyiin, marna aan ogolaanaynin in Ethiopia la burburiyo. Wax ka soo dhaca Ethiopia ayaa ay caabudaan, magacaas ay caabudaan, mana ogolaanayaan. Nin kasta Amxaaradan intaas sano xukunka maqneed haddii la Ethiopia la kala jeer ma ogolaanayaan, waa wadaniyiin waaye, dadkan wadaniyiin ma aha. Kow, saameynta markaan usoo noqono, Ethiopia saameyn ay ku leedahay Soomaaliya mar walba, federaal ha noqoto maamul goboleed. Maamul goboleed Ethiopia ka maarmo ilaa hadda ma hayna annaga. Kulli Ethiopia ku xiran yihiin, 90% Israel ay ku xiran yihiin. Safiira qonsula u jooga, muxuu ahay, u jooga, muxuu ahay, Somaliland u joogo. Saddexdii jeneraal oo kala joogay Kismaayo iyo muxuu ahay Garowe iyo Galmudugne, dowladdu waa ogolaatay inay wakiil u noqdaan oo qonsul camal ay u noqdaan. Magac ma sheegin, laakiin noocaas u sameeyey dowladda raalli ka ah. Marka saameynta Ethiopia Soomaaliya waa jabtay, maadaama ay jabtay waa nugushahay. Marka Ethiopia sirtay ka yeelataa dhulkii hadda kusoo durugday qabsatay, waa haysataa dhul badan oo Soomaaliya ay leedahay oo dhiiqaan oo degma ay haysataa, dhan kastay ka maamushaa, ciidanka u joogo, ciidanka waddanka ku jiro. Marka ma ahan wax cusub ma aha, saameyn waxay ku leedahay mar walbo si ay rabto ay ka yeelato ay ku leedahay. Maamul goboleedyadana kugu soo haray, maamul goboleedadan Ethiopia kama maarmaan, waayo waxay kula dagaalaan dowladda, kula dagaalaan federaalka, kula dagaalamaan oo ay dabada la galaan markii maaragtay dhib yimaado. Marka Marna waa mar kasta waa ku qasban yihiin, waa ku qasban yihiin. Dowladdan marka awood dowlad lehoo Soomaalida ah awood lehoo qabsan karto sida ay Ethiopia u qabsatay maamul qabsan karto ma laha, walaa Puntland ay tegi karin. Waxay ka adag tahay keliya labadan madaxweyne oo Hiiraan iyo Hirshabelle ka adag tahay, iyo Hirshabelle waxay ka adag tahay iyo Puntland, kuwaasoo Puntland muxuu ahay Hiiraan iyo waxay ka adag tahay Hirshabelle iyo Galmudug ka adag tahay, oo ayagana fakri ah oo dadkoodana qaab daran yahay oo siyaasiyiintooda ay jiijiifaan oo wax isfahma aysan jirin oo iska dhibaataysan. Ay ka adag tahay maamul bursataa oo hadda xataa waxaan umaleynaa usbuucii soo socda, waxaan umaleynaa Hiiraan Midland ay geli doonaan, xaalkiisa geli doonaan umaleynaya. Marka waa iska xaal maaragtay, maahana dowladda Federaalka Soomaaliya walaa waxay Jubbaland ay tegi karin, walaa waxay tegi karin muxuu ahay Puntland ay tegi karin. Dhinacan kale Ethiopia ba joogto oo Koonfur Galbeed. Marka isku mid ma aha, magac ay wadaagaan laakiin isku mid ma aha.
Aad baa mahadsantahay ambassador. Adigaan ku imaada adoo raalliya, ambassador, adoo raalliya, su'aal baan kuu hayaa.
Waxaan sixi lahaa
Waqtiga ku wada qaado, waqtigaaga ku wada qaado, sababtoo ah haddaad sixitaan tiraahdo ambassadorkii baad tahay oo dee intii baad qaadanaysa, marka iga raalliya. Ambassador, duufaantan siyaasadeed waxaad moodaa dowlad goboleedyada inuu shaki galay Soomaaliya. Waxaad moodaa shir deg deg in la cilaamiyey oo isugu imaan doonaan dowlad goboleedyada Soomaaliyeed magaalada Kismaayo 3da bisha Sebtembar. Dabcan shirkaasi ishaa lagu wada hayaa. Doorashooyin waa kusoo wada socdaan dowlad goboleedyada intooda badan. Arrintaasi ayada ah, shirkaa degdega iyo howlahaas iyo duufaantaas socotay oo bariga Afrika soo gaartay, kacdoonno jira oo aad mooda maaragtay dowlad goboleedyada qaarkood degmooyin ka mida dadkii inay xoogaa hadal bilaabeen, qaarna ay taageereen, qaarna ay xoogaa kasoo horjeesteen. Marka intaasoo dhan isku fiirso, muxuu salka ku hayaa is leedahay kulanka, maxaana kasoo bixi kara?
waxaan ku bilaabi lahaa oo keliya dadka Soomaalida oo daawanaya caawana inay ogaadaan dowlad magaalada Muqdisho fadhida oo Soomaaliyeed oo rabta inay khalkhal ku abuurto ama gelgesho maamulada ka jira Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ay iyadu ku taagan tahayba horta ma jirto. Waa sheeka, waa iska soo jirtaa dadku ay sheeg sheegaan. Runtiina sida uu Cabdi sheegay, Ethiopia iyo Soomaaliyana way kala duwan yihiin siday u dhisan yihiin, waayo dowladda Addis Ababa ka dhisan iyagaa xukunka firdhiyey, xukunkii nimankii horseedka ka ahaa Ethiopia waqtigii Meles Zenawi joogay ayay Itoobiyadii halka meel laga maamulayo sida magnetka lagu hayay Addis Ababa laga xukumay birlab soo jiidanaysay ayay firdhiyeen xukunkii oo dowlad deegaaniyo u sameeyeen iyagoo dan kastaba ha kala ahaadeen. Laakiin Soomaaliya dowlad ka dhalatay magaalada Muqdisho oo markaa ku dhaqaaqday iyadu marka inay xukunka Muqdisho joogay fadhiso oo deegaanada tirahda isxukuma iyagu ma ahayn. Waxay contrary ama si cagsi u yimid in markii burburku dhacay 91kii, 91kii, dalku kala tegay, muddo dheer dalku iska haawanayay, qayb ka tirsan Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ay tiri dib baan ula noqonay dowladnimadeenii oo Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga dhawaaqday Burco 18kii May 91kii. Sidoo kale maamulkii waqooyi Bari Soomaaliya oo ka talinayay gobolladii la oran jiray Bari iyo Mudug iyo Nugaali iyo waayadii aakhirkii 98dii abuurtay maamulka Puntland. Laakiin Puntland maadaama ay u dhameynaysay qarannimada Soomaaliya, waxay qayb ka noqotay sidii dowlad Soomaaliyeed loo abuuri lahaa. Taariikhdaas mar raba dib ugu noqdo waayadii dowladda Soomaaliya. Laakiin dowladda, sida uu sheegay walaalkay Cabdiraxmaan, Muqdisho joogta waqtigii President Xasan Sheekh Maxamuud madaxa ka ahaa, si loo dhammaystiro maamuladii mid waa isagii Jubbaland iyagu dhibaato badan ka bacdi dowladdu iska ogolaatay maamulkii President Axmed Madoobe. Labada Hirshabeelle iyo Galmudug dowladdu waxay ku bixisay kharash xoog leh si loo dhiso loo dhammaystiro hanaankii federaaliga ah. Labadaas sidaas waan iska liqliqanayaa muddo dheer oo waa tii isbedela ka dhaceen Hirshabeelle, Galmudug laftigeeda waxyaaba dhaceen, waxyaaba maadaama uga dhow yihiin gobollada kale dalkana Muqdisho, had iyo jeer waxa Muqdisho ka dhacaya way taabanaysaa Hirshabeelle iyo Galmudugba. Marka waxaan usoo noqonayaa waxa weeyaan arrinta ku saabsan dareenka galay, dareen anigu gaara uga arko runtii dhowr jeer hore shireen madaxda maamul goboleedyadu oo Baydhabo ku shireen oo Kismaayo ku shireen oo go'aanadii ka soo baxay dowladda federaalka laftigeedu ay aakhirkii ayiday oo soo dhaweysay oo madaxweyne Farmaajo u yeeray magaalada Muqdisho.
Ambassador, dareenka shirkan oo hadda Kismaayo.
Haddana hadday Kismaayo isugu tagaan, haddaysan Dareen cusub iyo wax kale la imaan. Waxaanu ka quudareynaynaa inay adkeeyaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo dowladda ka dhisan ee iyagu ay abuurteen ee Muqdisho fadhida.
Waay,
Waxaana u rajaynaynaa inaanay waddo kale marin. Marka wax dhici doona maqanta Allah subxaana wa tacaala aan u dayno.
waay, toddobaadkaasaan ka warsugaynaa.
Ha,
Cabdiraxmaan, su-aashaas maxay kula tahay adiga?
Aniga si ka duwan u arkaa.
Si wanaagsan soo dhow.
Shirkaas waa dhacaya. Axmed mataqaan meeshiisa maaragtay in laiskugu tago. Sidaan hore uu sheegay, labada muxuu ahay maamul oo ay dowladda ilaa hadda ka adag tahay waa labada maamul oo Hirshabelle iyo kan muxuu ahay iyo Galmudug. Puntland way ka sarreeyaan, ayaga bay ka sarreeyaan. Ayagaa dowladda u baahan dhinac walbaba, siyaasiyan, international mataqaanaa relationka way ka sarreeyaanba. Waxaan isqabsanaa maahan, waa dad ka maaragtay ka tayo fiican, maamul ahaan uga fiican markaad fiirisid. Axmedoobe waa nin meel ootay, dowladdana ay maaragtay ay u baahan tahay inay webiye iyo ay soo martay bad si ay usoo gaartaba meesha. Marka waxba ma qaadi kartaba. Yani nin maaragtay meesha maaragtay baryo baryo kuma joogo, nin xoog joogo meesha waay oo maaragtay aan juq loo dhihi karin. Wax kastoo dhacan dowladda wax ma qaadi karto. Marka labadaas maamul ma aha wax laga hadlaya. Waxa la handadaa waxaa waa hadda Galmudug iyo Hirshabelle ma bixi karaan meesha, ma tegi karaan. Sidaan maqlayo, waxaan maqlay Waara waa loo handaday, waa la handaday, waxaa la yidhi haddaad baxdid adigu waa maqan tahay. Oo hadda barnaamijkaasa socdaba in maaragtay Waara laga tuuro hadduu meesha aado. Marka inuu aadayo kale ma ogi, wixii dhacan waa arkaynaa insha Allah. Laakiin calaaqaadka waxaan ogahay Axmedoobe iyo dowladda iskuma fiicno, waxyaabaha ay dowladda diintan isku tan meesha waay. Marka meel oo lagu casumay, meel aan laga jeclayn dowladda oo meesha Jubbaland ah oon laga jeclayn, haddii loo yeeray dadkii loo yeeray meeshaan isku nimaadno, waxa ka soo baxaya kulli wax dowladda ku farxaysa maahan.
Ma Jubbaland dadka inta badan si u fahmaan, Jubbaland nacayb gaara ma qabto, laakiin xoogaa isfahan la'aan baa ayaga dowladda federaalka.
Iskuma fiicna ka wada ah, xiriirkooda ma fiicno, waa wanaagsan karaa, laakiin hadda waqti hadda ma fiicno. Laakiin hadda cidda keliya oo la dhihi karo ma aadi kartid ama loo agdugulayn kara waa Hirshabelle iyo maxaa la dhahay ii sheeg iyo Galmudug waay. Inta kale lama hadli karo.
Marka faqaasi ayagoo dhan buu dan u yahaad leedahay oo maadaama doorashooyin kusoo socdaan hawluhuna ay
Inay ayaga yani si markaa waxaan aaminsanahay xildhibaano badan oo waxaa jira ka tirsan gobolada, maamul goboleeda ay soo magacaabeen sida Puntland iyo Jubbaland oo baarlamaanka federaalka ku jira. Marka laftooda ku haasa garab ay keli doonaan ila tahay, maana lagu degdegi karo muxuu ahaa in wax laga qaado.
waay. Dadweynaha waxaan xasuusinayaa idinkoo iga raalliya, dabcan arrinta ku saabsan kililka shanaad ama Soomaalida State, briefing yar bay ahayd barnaamijka caawa aan kusoo qaadanay oo dadka kale oo Soomaaliyeed ay ka hadleen. Barnaamijyada soo socda insha Allahu tacaala baa barnaamijyo gaara idinka samayn doonaa. Madaxweynaha cusub sidii loo doortay, waxqabadkiisa ama macnaha hadafkiisa ugu horreeyay soo bandhigay iyo weliba halka uu ku dambeyn doono madaxweynihii hore dowlad deegaanka. Expert deegaamada kasoo jeeda ayaanu ku casuumi doonaa haddii awoodda lahaydmo. Intani waxay ahayd briefing hore. Adigaan ku imaado ambassador. Dowladda federaalka oo adigu aada ambassadorka u tahay, xeeldheerayaasha siyaasadeed waxay ku xantaan 1 sano iyo 8 bilood inay hadda joogtay, isla markaasna aysan wax la taaban kara ka qaban arrimaha gudaha. Waxaan khilaaf iyo didmo ahayn ayaga iyo dowladda federaalka kala dhex yaala ilaa iyo hadda arrimaha gudaha marka la yidhaahdo inaysan ka samayn. Haddana maalin walba waxaa lagu eedeeyaa faragelin, dowlad goboleedyada dhan waa cabaadahayaan, faragelin baana laku hayaa bay leeyihiin. Haddaysan arrimihii gudaha ee loo idmaday sida dib u heshiisiintii, isku dubaridkii iyo arrimihii looga baahnaayo kale dowladnimo looga baahnaa ama mashruucyadii aysan ka qaban dowlad goboleedyada, maxay tahay faragelintan aad ku haysaan dowlad goboleedyada?
Sidan horaan kugu sheegay, waxna waa wax la sheegayo oo ay ka warramahayaan miidiyada ama wararka lagu qorhayo website-yada iyo meelaha kala duwan, jaraa'idka lagu qorhayo. Waxna waa siday wax u jiraan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo dhowaan waxay tageen Puntland.
Waxqabad ma jirin, laakiin tag waa tageen, madaxweynaha tegey, ra-iisul wasaaraha tegey.
Waxay u tageen, waxaan kaaga wadaa ukaadi, waxaan cabashadan ka hadlayaa si aadan loogu soo dhaweeyey, waxyaaba badan buu ka hadlay. Dowladnimada Soomaalidu maaha dowladda day to day wadda keliya. Dowladnimadu waxa weeyaan aan wax wada qabsanno oo wadaagno oo gacmaha isqabsan. Dhinacyada aad ka hadlaysid oo ay kamid tahay ciidamada iyo ammaanka iyo dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta waa xil saaran dhammaanba shacabka Soomaaliyeed. Dowladduna waxay u wakiisheen inay u noqoto tii maalinlaha fulinaysay ee arrintaa Ku dhaqaaqaysay oo ka dhabeynaysa arrintaa. Horumar sidii loo baahnaa ma laga gaaray la dagaalanka ururada argixisada oo ay Shabaab iyo kamid yihiin? Waa maya, sidii loo baahnaa lama gaarin, laakiin waxaa dhaba in ciidamo fara badan iyo tababaro badan iyo sumcad badan. Anigu masalaba waxaan ka shaqeeyaa xiriirka caalamiga ah. Waxaan ogsoonnahay in guulo waaweyn oo xagga xiriirka caalamiga ah in dowladda Soomaaliya ay ilaa iminka ku tallaabsatay oo wasaaradda arrimaha dibadda.
Arrimaha gudahan ka hadla, arrimaha gudahan ka hadla.
Waa isku xiran tahay.
Dabadda gadaal noo Arrimaha gudaha.
Arrimaha gudaha arrimaha guduhu. Fiiri, arrimaha guduhu waxay reflection ku sameeyaan ama taswiir ka bixiyaan kolba dalkaagu siduu yahay dibadda. Dibadda shirar caalamiyaa la qabtay oo madaxda qaranku ka qayb galeen, oo kii hadda uu kamid ahaa oo Brussels lagu qabtay oo madaxweynuhu horseed ka ahaa iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu. Sidaa lamida madaxweynuhu wuxuu tegey oo albaab cusub u furay xiriiro badan oo wadamadan uu ku tegey sida Eritrea oo kale. Waxaa jirta oo kale arrimahaas gudaha oo aad ka hadlaysa iminka aad tilmaamaysid, sheeko waxaan ku jirin
Wax la taaban karo noo sheeg.
Ninbaa waxaa laga sheegay Inaan ordo waxaa ka horeeya inaan socod barto.
Wax la taaban karo arrimaha gudaha.
Inaan ordo waxaa ka horeeya inaan socod barto. Dowladnimada Soomaalida meel fog baa laga keenay, maadaama laga keenay weli lasku rakibayo. Waxaa loo baahan yahay dadku inay garab istaagaan oo xagga ammaanka oo magaalada caasimadda ka soo qaad. Magaalada caasimadda inta jeer oo guddiya la dhisay oo ciidamo la sameeyo, ciidamo gaar la sameeyo oo haddana la burburiyo, kuwo kale la isku daray oo weli laga shaqeynayo, haddana wixii sidii loo baahnaa ya aan la gaarin. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hal ninkii lahaa dabada hayo.
Way. Way, aad baa
Meel ma gaaro. Dowladdu maaha Villa Soomaaliya iyo Villa Hargeysa iyo hogaanka waddanka haya. Dowladdu waxaa weeyaan shacabka. Shacabkaa laga rabaa in dowladooda la saftaan oo ku taageeraan canshuur bixinta.
Ambassador. Ambassador.
Fiiri.
Ambassador, waa ku mahadcelinahay. Adoo Waqti baa igu socda.
Nabadgelyada. Waxaasoo dhan marka horumarada laga hadlahayo waxa weeyaan parallel efforts baa jirta oo dalka gudihiisa ka socda oo gobolada iyo ka shaqeynaya.
Aad iyo aad.
Marka malihi wax walba perfect sidii loo baahnaa. Dowladdan u dambeysana oo President Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxa ka yahay, dowlad er ka soo dhacday iyadu maaha. Dowladihii kaloo kasoo horreeyay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf, Cabdiqaasim, waxyaabihii ay soo qabteen ayuunbay wax ku daraysaa, kuwa dambe oo yimaadana halkaasay kasii wadayaan.
Aad baa mahadsan. Aad baa mahadsan.
Marka wax gaaro ayaga loo eedeeyaa ma jiraan. Waxaa weeyaan xil inaan wada saaran gedigeena loo baahan yahay dalkeena iyo dadkeena inaan hore u kahayno.
Ambassador, waa mahadsantahay. Hal koolaan kaa hormarinaya, dadweynaha fara badan baa qadka teleefonka ku jira. Waan ku maqlaynaa, magacaaga adoo ku bilaabaya. Fadlan soo dhawow, magacaaga.
Walaal Maxamed Bashiir baa.
Magacaaga adoo ku bilaabaya, adoo raallaya.
Haa walaal, Maxamed Bashiir baa la yidhahdaa walaal Maxamed.
Hore ogol walaal, magacaaga daranka barnaamijka ma la socota?
Waan la socday barnaamijka walaal, si fiican baan u daawanaya walaal. Waxaan rabaa
Haye.
arrinta saameynta ayaan rabaa inaan wax ku darsado, ma garat?
Soo dhawow, adoo hore ogol walaal.
Iyagu waxaad moodaa labada nin waa laba nin oo magac leh, martida kula joogto xogo wax badan bay xeerinayaan oo ka laxleexanayaan, ma garat?
Si wanaagsan.
Way muuqataa saameyn inay keenayso dowladda Soomaaliya oo federaalkana looma dhisin in ay Muqdisho fadhido, inay gobolada maamushaa loo dhisay.
Si fiican.
Marka ninka caawa la xiray oo Soomaali Galbeed maamulayay, qofka koowaad oo uu saameynayo waa la yaqaanaa, dhaqankiisana haystay, ma garat?
Si wanaagsan.
Waa Axmed Maxamed Islaam. Waxa ku kacsanna waa dadkii asaga 90% la shaqaynayay, sida hadda ninka Soorar oo afhayeenka maamulkiisa ahaaba hadda kasoo horjeeday oo hadda hadlayo, ma garat?
Si fiican.
Saada wax badan ertirkiisa wax badan ka og. Marka waan aaminsanahay haddiise maxkamad Soomaaliya ku taalla ayada nafteeda ee dhala in la isla aada in bil ama bil kadib ayada nafteeda maamul goboleedyada Soomaaliyana la iskugu tagayo, waan aaminsanahay, ma garat?
Si fiican.
Marka martida sharafta le, dadka dhulka jooga ayaa wax ka waramo, ayaga hadday meel fog joogaan wax dhulkan ka jira waa la ogyahay. Soomaaliyana qabiil laguma maamuli karo, in gacmaha la iskula tago wax sax meesha kasoo baxaan baa lagu maamuli
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaa mahadinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Cabdi Cabdi oo kale waxaan dhihi lahaa, Cabdi waxaan dhihi lahaa markuu leeyahay Puntland iyo sareeya maaragtay Galmudug iyo waxbaa hooseeya, waxaas waa isku dir, wax sax ah sheeg.
Aad baad umahadsan tahay, waa kaa mahadinaa.
Soomaaliya looma dooranin Farmaajo inay fadhiyaan looma dooranin.
Waa mahadsan tahay, waqti fiican baan ku siiyey. Waaya, qofka ku xiga ayaan soo dhaweynaya. Magacaaga adoo ku bilaabaya, fadlan hore u gal. Hello, hello. Waayahay, dadweyne aad u fara badan baa qadka ku jira. Barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Waa soo dhaweyneynaa weli hadday suuragal tahay. Adoo horey u galaya, magacaaga ku bilow.
Halo.
Soo dhawow walaal, magacaaga.
Haa.
Soo dhawow walaal, magacaaga. Waad maqashaa, waan gartay. Magacaaga walaal. Waayahay, oo qofkaasuna asagii baa isku mashquulsan, waa hadli lahay. Cabdiraxmaan, haye.
Waxaan rabaa horta walaalkay inaan wax badan ka sheego warkiisa ma rabo, waayo markaan leeyahay fadli Ilaahay ma ka fadli badno, laakiin systemkan ka hadlaa. Markaan soo qaatay Puntland inay dowladda baado waxaa qasbay isku xirnaantooda, maamulkooda iyo nidaamkooda keenay. Ma aanan dhihin waa ka fadli badan yihiin iyo xag Ilaahay kaga dhow yihiin maaha. Waan ka hadlaa maamulaan ka hadlaa, maamul iyo systemkan ka hadlaa. Waxaan rabaa walaalkay safiirka wuxuu yidhi waxa laga qabta gudaha oo wanaag ah reflection ay u noqonaysaa arrimaha dibadda, taasoo loola jeedo in caalamka la tuso waxyaabaha oo fiican la tuso. Okay, dowladda hadda waxay wadaa waxa la yirahda, for example, waxaan rabaa British su-aasha ku socotaa, waxay wadaa waxa la yirahda anti corruption oo dad badan lagu xirxiray, saraakiil lagu xiray, dad badan lagu xirxiray oo maaragtay oo socdo, soo maha?
Maxamed Yare.
Fine. Marka haddii ay run tahay oo la ilaahay corruption halkaas loo xiray, no matter whatever uu noqdo, hadda xergaa ma bilaab, mar hore bilaado. Hadda dowladda ma aanay ku hore wax xiri jiray, kuwaana hadda wax xiro caadi waa. Walaalow, maxaa la dhihi karaa marka haddii corruption ku dad lagu soo xiray, yacni in 375 xildhibaan lacag inta la siiyo la yidhahdo hebel rida, in mataqaanaa kuwa meesha lagu xiray markaad albaabkooda galaysa, CID aad galaysid ama stationka xabsiga aad galaysid.
Waayahay, adoo raalli ah, qof baa ku jira qadka telefoonka. Halo, ma maqashaa?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, magacaaga.
Waa magacayga Mawlid Aadan baa la yidhaahdaa, waxaan kaala soo hadlayaa Wajaale.
Mawlid aadana Wajaale ka soo hadlaaya. Mawlid, weliba waad u dhowdahay oo meesha isbedelka iyo howlahaas aad salka ka saaran tahay. Ee hore u gal, maxaa ku daraysaa barnaamijka haddaa la socoto?
Waxaan barnaamijka ku galayaa anigu waxaan leeyahay mataqaanaa sida hadda uu sheegay mataqaanaa odayaasha meesha fadhiya sheegaya injineeradu, waxa weeye Soomaalidu hadda iyada mataqaanaa kala furfuran oo isku xidhnayn. Marka waxaa loola lahaa hadday iyagu isku xidhmaan mataqaanaa maamulada mataqaanaa oromadana iyagana mataqaan sidaa wixii dambi ay leeyihiin baa la saari lahaa. Marka Soomaalidu iyagii baan isku xidhnayn kililka shanaad, markaa intaas ka soo jeedin lahaa.
Aad baad u mahadsantahay, waan kaa maalinaa. Weliba adoo Wajaale jooga, xuduuddii jooga, waa kaa maalinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waayahay, weli dadweynaha waa sugi doonaa. Barnaamijka waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga oo ka kooban duufaantaa socotaa saameyn intee la-eg bay ku yeelan kartaa xataa dowlad goboleedyada Soomaaliya. Qofka ku xiga ayaan fiirinaya barnaamijka dareenka shacabka. Dadweynaha fara badan baa qofka ku jira.
Halo.
Halo, ma maqashaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Soo dhawo walaal, magacaaga. TV-ga hortaada iska gaaba adoo raalliya.
Waxaan rabay inaad gudbisaa rabay.
Waa ku dhex jirtaa, TV-ga hortaada iska gaabe
Ya, halo.
walaal. Aaladda hortaada haddaad iska gaabinayn waa kaa tuurahayaa qadka. Adoo raalle iska gaaba aaladda hortaada, aan si fiican isu maqalno markaas kadib.
Marka ma ku socdin karaa, ma ku socdiya?
Maya walaal, waa ku jirtaaye, magacaaga inta sheegtid dareenkaaga ku dar.
Ha, haye. Marka ma sugaa marka maya, waa la sugaa marka.
Waa bilaabatay. Waa aad baad umahadsan tahay, waa kaa mahadcelinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waayahay, dadweynaha weli waa sugaynaa. Waxaan ka codsanayaa markaa qadka soo gashaan inaad iska gaabisaan aaladda hortiina si aan si fiican isugu maqallo, si wanaagsanna aan isu wada maqallo. Dadweynaha ay fara badan bogga Facebook kusoo dhiibtay, kulligood ma wada akhrin karo. Waxaa ku bilaabay dabcan bogga Facebooka Mawlid Muuse Dacar. Mawlid Muuse Dacaray asaga si gaar uu Somaliland u taagadgareeyey, wuxuuna leeyahay dabayshaas laftirkeennayna soo saaqday, xoogaa arrimo badan baana jira, dabcan waana ka cabsi qabnaa buy dabaysha annaguna inay noo timaado. Dabcan weli bogga Facebookan kusii socdaa barnaamijka. Wuxuu leeyahay waa Muuse Bulshaawi, asalaamu calaykum. Waa Muuse uu ku leeyahay Dubbad oo jooga Munich ee dalka Jarmalka. Waxaa laga baran karaa buu yiri, waxaa laga baran karaa buu ku leeyahay in cadaaladda loo sugnaado oo dabcan dhanka cadaaladda ummadda lagu maamulo. Haddaan cadaalad lagu maamulona dabcan dee maamulkaasi meeshuu maray baa ku dambayn doonaa. Sidoo kale Dayib baa soo diray. Maxamuud Warsame oo inta badan barnaamij ka qayb qaata isaguna soo diray. Qadka telefonkan dib ugu noqonaya, waxay raalli ahaada qofka ku jira. Halo, ma maqashaa? Halo, Waayahay Cabdiraxmaan, inta aanan adiga kuu soo gudbin, dadweynaha fara badan baa qadka ku jira, taleefonka waa isku baareeyey. Maxamuud Warsame ayaan fiirin doonaa oo inta badan barnaamijka ninka qayb qaataa. Wuxuu leeyahay waxaan joogaa Gibley, duufaanta siyaasadeed ee galaafatay buu yidhi madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxay saameyn kartaa buu ku leeyahay, saameyn ku noqonaysaa buu yeelanaysaa buu ku leeyahay dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo guud ahaan geyga Soomaalidu ay degtoo dhan saameyn ayay ku yeelan kartaa ayuu leeyahay. Wuu dheer yahay, intaas ayaan ku joojinayaa. Maxamuud Warsame waan ka raali garaynayaa caawa inaan soo koobay komatigiisii inta badan uu barnaamijka ugala qayb qaatay. Dadweynaha laba iyo hal waa siin doonaa. Cabdiraxmaan hay.
Waxaan waday arrin aan waday muhiim ah, which is aan support dowladda inay ku samayso eradication, ay baabi'iso corruption raaliyanka ah. Waa aniga dan oo tahay, Soomaalida dan oo tahay, dowladda dan oo tahay, laakiin waxaana shaqaynaynin in and out ma shaqaynaysa.
Qadka taleefonka dib ugu noqonaya Cabdiraxmaan. Dadweynuhu aad bay ugu hamuun qabaan qadka taleefonka barnaamijka. Qofka ku jira, halo, ma maqashaa? Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Halo gal walaal, magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la dhahdaa Cabdiraxmaan Aadan Axmed, kuna sugan magaalada Boorama.
Magaalada Boorame. Hore u gal, adaaba xuduud laha meelahaan ka hadlayno iyo guud ahaan barnaamijka qodobkaan ka hadlayno. Maxaa kaaga baxay?
Runtii qodobkan saameynta ee maamul goboleedyada saameynta ku yeelan karaan dowladda federaalka runtii way caddahay oo nimankan waa hogaamiye kooxeedyadii oo isxulfaystay. Waa isla tabtii hogaamiye kooxeedyadii oo runtii iminkana isteediya loo dhiibay oo runaantii dee gobolnimo sii helay. Iminka waagii hore dee isbaaraya meelay dhigan jireen.
Si fiican.
Inkooba iyagii oo mataqaanaa awood helay oo dee dowladda iminka saameyn weyn bay ku leeyihin. Marka waxaan leenahay horta Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilahay ummadana isfahansiiyun baanu leenahay.
Waa duco wanaagsan.
Laakiin cabsi weyn, cabsi weyn, cabsi weyn baanu kaga qabnaa runaantii shirkaa ka dhici doona Kismaayo.
Walwal badan baad.
Beryahan dambana iskuma fiicna ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo iyo dowladda federaalkuna iskuma fiicna beryahan dambe. Aad iyo aad baan islaamay, intaasaan kusoo
Aad baad umahadsantahay weli Borama jooga, saacaddan ay ku tahay barnaamijkaad naga qayb qaadatay, aad baan kuu qadarinaynaa, waana mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, dadweynaha xogaa waa siin doonaa hadday suuragal tahay, sababtoo ah dadweynuhu aad bay barnaamijka ugu hamuun qabaan. Labada toddobaad ugu dambeeyaana samayn barnaamijka, maray ciidahayd iyo mar maaragtay xoogaa duruuf mashquula aan noqday. Qofka ku xiga ayaan fiirinaya. Dadweynuhu aad fayl buu ku wada jiraa, waad iga raalli ahaanaysaan labadiina mas'uulba. Halo, ma maqasha qof ku xiga? Halo, ma maqashaa?
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Nairobi, maxaa kaaga baxay barnaamijka?
Nairobi, haa, barnaamijka waa la socdaa.
Soo dhow. Haye, hore u gal walaal.
Waxaan siyaasadda ka soo cusboonaatay dhammaan deegaanada ama dowladda Itoobiya, Soomaalida waxay ku leedahay saameyn aada u ballaaran. Madaxweynaha la xidhay ee lagu xidhay xabsiga Itoobiya leeyahay, aniga oo ka jeclaa in lagu xidho xabsi Soomaali leedahay ama lagu maxkamadeeyo meel Soomaali ay leedahay, maxkamad Soomaaliyeed. Soomaalidu hadda waad maqlayseen maanta magaalada Baabili waxaa ka dhacday dhibaato aada u ballaaran, dhowr iyo toban qof baa lagu dilay. Arrinkii sidii buu sii socdaa, madaxweynihii xukumayeyna waa la xidho, xabsi baa loo taxaabay. Ra-iisul wasaaruhu wax arrina uu ka soo jeediyey mar kasta oo maaragtay ay ka hadlayso Soomaalida iyo Oromada isgumaadaysa meesha ma taalo. Madaxweynihiina waxaa loo gudbiyey jeel gacan cadow. Dhibku wuu dhacay oo dhibaata way dhacday oo lama laha dhib muu dhicin, laakiin haddana dhibkii wax lagu xallin karo Soomaali baa xallisan karta sheekadan oo kale, waayo Soomaali dhibku ku dhacay, Soomaali baanay dhibku saamaysay. Wax Amxaar khuseeya ama wax maaragtay Itoobiyaanka kale khuseeya maaha. Anigu waxaan odhan lahaa arrinkaas Soomaalidu marka u horeysa inta aanay Maxamuud, waxaan leeyahay Cabdi Maxamuud Cumar aanay ku noqon lidi, marka hore tan Soomaalida la gumaadayo ee magaalada deegaanka Baabili lagu dadka lagu gumaadayo ee Oromadu aanay dad qof Soomaali ah oo dowlad deegaanka oo ka hadlaya oo arrinkaa weli wax warbixina ka bixinayo dadka maxaa sida lagu gelaya ama dadka maxaa sida loo leeyahay weli lama arkin. Kubaashi anigu dadka Itoobiyaanka aqaana baanay, mar kastana hilaacadaha dhegaysta Itoobiyaanka wax ka hadlaya lama arag. Orom ku faraxsan mooyaane ra-iisul wasaaraha weli maan arkin, qof kale oo dowladda Soomaaliya oo ku jirta dowladda federaalka oo ka hadlaya lama arkin.
Walaal.
Marka Soomaalidu Yaanay eegin arrinkan Maxamuud, yaanay eegin arrinkan Cabdi Cumar, waa inay eegaan arrinka ka shisheeya ee dhibkan keeni kara, ee dhibka dhibaatadan mar walba Soomaalida lagu hayo keenaysa.
Adoo raalliya, inkastoo magacaagii dhaafay, qodobada lagu eedeynahay.
Maxamed Cabdi ku noolahay.
Waaya walaal, Nairobi ku nooshaa, waa u jeedaa. Dabcan waxaa jira qodobo lagu eedeynayo oo wuxuu huriyey dagaalkii Oromada iyo Soomaalida. Haddana maalintii qalaasuhu ka dhacay Jigjiga, kaniisad la gubay iyo wixiibaa iyadana eedii lagu saaray. Arrinta Soomaalida iyo xasuuq iyo tacadi uu ka geystay deegaanka Soomaalida waxaa dul saaran sida saxaafadda Itoobiyaanku ay sheegayaan. Dabcan labadaas baa mar walba afka lagu hayaa. Gabadhaas qadka waa ka go'ay, inaan weydiiyaan raba su'aal, laakiin qadka waa ka go'ay. Weli dadweynaha hal iyo laba iyo saddex waa siin doonaa. Cabdiraxmaan, waa kaa gooda adiga hadda marka ambassador.
Dhamaystira.
Hay, soo dhawo.
Wax kale maahan, waxaan ula jeedaa corruptionka waa ku taageersanaya dowladda in la dagaashanto, laakiin haddii qof la xiro, station police lagu xiro, corruptionka hadduu ka bilaabanayo albaabka ka bilaabanayo, qofka isoo salaamayo, haddii corruptionka albaabka uu ka bilaabayo.
Soo dhawo, magacaaga?
Cabdiraxmaan baa.
Caawa barnaamij shacabka dadweynuhu waxay u daawanayaan siday tahay inay ka hadlaan nabad ralla. Magacaaga?
Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa.
Cabdiraxmaan, walaal, soo koob, hore u gal haddaa barnaamijka la socoto.
Ha walaale, horta hore isbeddelka la leeyahay Ethiopia uu ka dhacay. Hello.
Waa ku maqlaa walaal. Aaladda hortaada ama dadku waad jooga xogaa sharqan yar baa kaa daba socota. Hore u gal, hore u soco.
Ha walaale, horta isbeddelka la leeyahay Ethiopia uu ka dhacay, horta isbeddel ma aha. Isbeddel ma aha, waa mid siyaasadda EPRDF ay beddeshay, ayna ku salaynayso inay 20 sano dambe dab ku haysato. Xisbiyada EPRDF unbaa jagada isku wareejiyey. Wax barnaamij siyaasadeed ay bedeleenna ma jirto, wax leadershipkii keliya ayay bedeleen. Waxaana lagu dejinayay isbeddelkaasi kacdoonkii Oromia ayaa lagu dejinayay, iyadii baana lagu dejiyey. Middan xariga madaxweynaha kililka, Soomaali looma xidhin, dhibaatadu Soomaalida u geystayna looma xidhin. Waxaa loo xidhay dhibaatadu u geystay shacabka Oromiya loo xidhay, in Oromiyana lagu qancinaya, iyo waxaa lagu dejinaya conflictiga EPRDF dhexdeeda ah aawadeedna waa loo xidhay.
Waayahay, adoo raalli ah, marka shacab ahaan iyo ka soomaalinimo ahaan, arrintaas yaan ka codsan karnaa ama laga codsan karaa oo la dhihi karaa ninkan hadduu dembi gala xataa deegaankii ha lagu maxkamadeeyo, sida madaxweynaha cusub Mustafe Cagjar? Arrintaas ayadaa shacabku ma ka dalban karaa, ma dhihi karaan adaa maanta madaxweynaha adiga kaa horreeyey, in meelo kale maxkamad lagu saaro waa laga fiican yahay, waxaad ka codsataa dowladda Etoobiya inuu maxkamadda ku saaro Jigjiga lagu saaro, maadaama hadda madaxweyne joogo oo systemkii loo doortay mas'uuliyiin kale?
Walaale, horta hore waxaa fiican inaynu fahanno haddii shacabka Soomaaliyeed dhibaatadii uu u geystay loo xidhay, haa, way imaanaysaa codsigaas, waana codsan karaya. Laakiin haddii loo xidhay in lagu qanciyo Oromia people, lagama codsan karayo, lianna iyagaa shacabkoodii ku dejinayay, wayna ku qasban yihiin inay tallaabo u qaadaan shacabkan ay ku qabsbadaan ay uga horgeeyaan. Isla markaa conflictiga EPRDF, xisbiyada EPRDF ishayntooda dhexdooda ay ishayaanna, gorgortan inay kula galaan arrintan oo ay u afduubaan arrintanna, waa taa weeyaan. Xagee marka shacabka Soomaaliya alaana waa kana tusaale yaraan ku siiyo. Oromo maamulkeedii, ra'iisul wasaaraheedii Soomaalida leen maanta 14 baa la dilay, lagama hadlayo, dowladda dhexe kama hadlayso, tii maamulka gobolka kama hadlayo. Hello.
Waa ku maqlaa walaal.
Oromiyana maanta way dilaysaa, dagaaladeedii waa maleeshiyaadkeedii, booliskeedii, militarigeedii way wadaan. Maalinka horeysa shan walaalaa la dilay, maalin walba waa xoolaa la dhacaya, dil baa socda, dhulbalaarsi baa socda, ilaa hadda lama xakamayn karo. Ra'iisul wasaaruhuna ma xakamaynayo Oromo, diyaarno maaha inuu xakameeyo.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, waan kaa mahadnaqaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay adoo ku sugan dalkan Ingiriiska. Aad baa mahadsan tahay walaalkiis. Cabdiraxmaan, hal daqiiqa kusoo koob.
Horta waxaan rabaa in meesha waxaan fadhino waxaa falanqeyn. Waxaan rabaa dowladda waxay samaysay inaan ku ammaano oo wanaag ah, wixii qaladkeeda inaan saxno, taasaa macno samaynaysa. Haddii kaleenta waa noqonaysaa side ay noqonaysaa. Waxaan rabaa haddii aan kusoo koobo wax oo dhanbo, su-aashii haddeer amase barnaamijka dhanbo koobitaanka?
Waxaa ka dhan wada qaada.
Waxaan rabaa dowladda corruptionka la dagaalanta waa rabnaa, laakiin ha noqoto mid ka hadlaynaa.
Corruptionka maalin kale aan ka sameynayna.
Okay, waxaan rabaa marka Okay, waa ka baxnay, waa ka baxnay.
Corruption hadda uma fadhino meesha.
Okay, waxaan rabaa marka ka hadlaynaa Arrintan ku saabsan Ethiopia, ku saabsan saameynta arrintan ku saabsan Jubbaland iyo shirkeeda iyo waxaan ku saabsan runtii arrimo iska hor imaanaya oo wax badan maaragtay mar walba Ethiopia lagu talagalayo waaye iyo dowladda shisheeye.
Adoo raalli.
Haddii ay Kenya iyo Ethiopia ay diidan yihiin in laisugu tago Kismaayo, ma la tagaayo. Haddii raalli ka leeyihin waa la tagaya. Marka saameyn intaasaa kugu filanba, ciidamo Ethiopia joogo Kismaayo, ciidamo Kenya joogo. Haddii markaa la ogol yahay inay yimaadaan, macnaheeda waa dhacaya shirkaas, waa dhacaya. Dowladda wax ma ka qaban karto, laakiin waxay ku xiran tahay marka maamuladan laga adag yahay tegitaankooda iyo tegitaan la'aantooda ay ku xiran tahay. Marka waxaan qabaa aniga bal ummaddan Soomaaliyeed waxa wax kalba iga muhiimsan midaan kililka shanaad. Waxaa muhiim i ah inay ummaddaas inta midoobaan ay ogaadaan Oromana inay walaalo yihiin, originkooda yihiin, ay ku dhamaystaan waa hal ku dhamaystaan oo dagaal ay isla gelin oo ay dadka badan waaye, dad walaalo ah waaye. Oromo Soomaaliya waxay u qabatay Ilaaha ka warqabo waqtiga Siyaad Barre ilaa hadeer. Marka in xaalkaas loo sheego Oromo, loo sheego la yidhahdo, war dad walaalaan nahay, hala joojiyo dagaalkan oo qaab wanaag looga shaqeeyo oo marka la mideeyo Oromo iyo Soomaaliya la mideeyo. Aniga ila fiican intii la dagaali lahaa, waayo dowladdan waa ayagi, madaxweyne waa ayagi, waa kaa badan yihiin. Qaab siyaasadaysan oo walaalnimo laga shaqeyn qabaan.
Ambassador, hal daqiiqa kusoo
Waxaan kusoo koobayaa intaa uu sheegay walaalkay oo ah arrintan in la xakameeyo oo dadka walaalaha ee wada dhashay ee islaamka ah. Fiiri, dadka islaynaya waa dad muslimiina, taasaa muhiima. Aakhirana lagama yaqaano anaa Oroma iyo anaa Soomaaliya. Maxaad la timid? Waxaa loo baahan yahay dhiigga dadka muslimiinta ee islaynaya in la baajiyo oo Oromo leh oo Soomaali leh oo markaas sida uu sheegay walaalkay.
Ambassador, laakiin adoo raalli adoo raalli Ambassador, Ambassador, Adoo raalli, labadiinuba waan baa wada, waana fiicantaha, waa waanto, waa wax aada u wanaagsan. Laakiin hadda dhegeystihii ugu dambeeyey barnaamijka wuxuu leeyahay, sida warkiisa waad maqlayseen, wuxuu leeyahay Soomaalida gowdaa lagu hayaa, Cabdi Cumarna waxaa loo haystaa Oromo laayay, wax ka hadlahayana ma lahan. Kililkan waa kililkiisii, ra'iisul wasaaraha laftirkiisa asaa madaxweyne ku-xigeen ka ahaan jiray sida wararku sheegayaan. Kililka laftirkiisa madaxdii meesha hore u joogto, kan markii Cumar joogay ayaguna waa joogaan. Isagiina diyaaru maaha inuu xaliyo xakameeyana. Marka Soomaalidii keliya in culays la saaro, iyagiina ay hawshii wadaan, arrintaa laftirkeedu soo qudhoodu inay isgartaan oo muslimnimada aad sheegaysaan iyo deriska aad sheegaysaan iyo wanaagga aad sheegaysaan in lala garto Soomaalida soo ma qumana?
Waa arrin meesha ku jirta. Annaga bilmisalba soo qaad qaranka Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho fadhida waxay weligeed u taagnayd dadka Soomaalida ku abtirsada geeska Afrika o dhan ayay u taagnayd. Waajib baa ka saaran dowladeenna magaalada Muqdisho fadhida in haddii dad Soomaaliyeed dhibaato loo geysanayo meel kasta in ay ka hadasho oo ay dalalka dariskana kala hadasho, sidii dowladihii horeba ay jireen ay arrimaha samayn jireen, arrintana lagu xaliyo si nabadgelyo ah, dadkaasna ay ku wada noolaadaan. Waxaan kaloo raacinayaa dadka Soomaalida ee ku nool dowladda Soomaalida Ethiopia, sida walaaladii horeba ay soo sheegeen innaguna aan ka hadalnay, inay u baahan yihiin gacmaha intay isqabsadaan in ay jiritaankooda u istaagaan oo markaas ay guul gaaraan.
Sidii waxaan ugu dhexgelayaa sidii Cabdiraxmaan baan kaaga dhexgelaya, raalli Raalli, qof baa ku jira, waayahay, qof baa ku jira, meel fog buu naga soo wacayaa. Halo, ma maqashaa?
Haa, ku maqlaa saaxiib.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo wacaysa? Kolley Nairobi iyo Kenya aad joogtaa, bal hore u gal barnaamijka haddaa la socota.
Waa Duraan, weligii waa ku raadinayay walaal, waa mahadsan tahay.
Soo dhow.
Waa Nairobi Duraan, waa ku salaamaya.
Haye walaal, magacaaga?
Madaxda martida waa ku salaamaya, dadka idinkoo dhanba.
Waa kaa qaad.
Maanta aad baan idin salaamaya. Magacayga waxaa la yidhahdaa walaale Cabdiweli Ibraahim Nuur.
Cabdul, barnaamijka ma la socotay?
Waxaa aad iyo aad baa ula Horta adiga saad adigaba dul martay, as you mention, waa Soomaaliya o dhan baa islaysay, dhibaatooyin badan bay isku sameeyeen.
Soo koob hore.
Qalbi Dhagax waad ogeyd walaalle, dadkoo dhan baa u kacay, mafahante? Waxa weeye isaga laftigiisu dilaabu ahaa, mafahante? Marka waxaa rabaa ninkan Cabdi ee hadda aad ka sheekeynaysa nin Soomaaliyeed waaye, mafahante? Shalay sidii loo dhaxay Qalbi, mafahante, iyo gruubkiisii, waa in Cabdi nin madaxu ahaa, wax uu qalbay, waxna uu hagaajiyey. Qaabka loola dhaqmaayo aad iyo aad baan aniga uga xumaayay, mana ku qanacsani nin Soomaaliya saas loo galo.
Cabdiweli, aad baad u mahadsantahay, waan kaa maalinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay adoo weliba jooga magaalada Nairobi. Dadweynuhu aad bay u fara badan yihiin, intaasaan ku koobahayaa. Waqtigii baa gabagaba igu noqda, teleefanadu waa iska daba dhacayaan. Ambassador, hal daqiiqa kusoo koob fadlan.
Arrintan waday waxay ahayd ba arrintii aad iga dhex gashay oo ahayd dadka Soomaalidu inay iskaashadaan oo markaa ka shaqeeyaan sidii ay nabad kula noolaan lahaayeen dadyowga ay dariska yihiin, ama Oromo ha ahaadeen ama dadka kale Cafarta ha ahaadeen, meelay joogaan, oo Ilaahay Isku agbeeray. Innaguna haddaanu nahay Soomaalida kale oo Jamhuuriyadda ku nool, waajib baa naga saaray dadka walaalaheena in aanu gacan ka geysano sidii ay nabadgelyo ugu noolaan lahaayeen, horumarna u gaari lahaayeen, taasoo u wanaagsan dhammaanba shucuubta ku nool gobolka Geeska Afrika.
Aad baa mahadsantahay. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga intaana soo gabagabayn, dadweynaha fadlan baa qad ku jira, laakiin waa waqtigii ugu dambeeyey, waqtigii baa iga dhacay, idinlamana hadli karo, waad iga raalli lahaanaysaan. Aan u mahad celiyo marka ugu horeysa Ambassador Cabdirashiid Aadan Seed oo inta badan falanqeeya arrimaha siyaasadda oo ah safiirka wareega dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale aan u mahad celiyo ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo isaguna barnaamijka la qayb qaatay. Aan idiin mahad celiyo intiina quruxda badan ee barnaamijka daawanaysa iyo inta dib u daawan doonta, intiina qadka teleefonka soo gasho ilaa iyo hadda soo wacaysa barnaamijka xiise u qabtay inay ka qayb qaadata, balse waqtigii uu ku dhacay, ayagana iyo intii soo hadashaba aan u mahad celiyo. Sidoo kale aan u mahad celiyo farsamo yaqaan Maxamed Qadar oo barnaamijka noo farsameeyey iyo weliba dabcan asxaab kale oo caawa stuudiyaha kula sugan. Anigoo Cabduraan Cabdullaahi Shruuc, intaana barnaamij ka bixin arrinta Somali State ama kililkaas shanaad ee Soomaaliya loo yaqaanay, barnaamijyada soo socda ayaan si fiican ugu lafaguri doonaa, sida waxyaabaha horyaala, culayska saaran madaxweynaha cusub Mustafe Cagjar iyo weliba arrimo badan ayaan kusoo qaadan doonaa. Caawa hordhac unbay ahayd, waa ka maarmi weyne. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, anigoo Cabduraan Cabdullaahi Shruuc waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.